Dugsiga hoose dhexe ee Ramo DB oo ku yaala magaalada Ramo ee ismaamulka Mandheera waa mid ka mid ah dugsiyada ugu faca weyn uguna saameynta badan ismaamulka Mandheera. Waxaa dugsigaasi la aasaasay 1965-kii. Waa dugsi ay wax ku soo barteen siyaasiyiinta Soomaalida ee dalka Kenya kuwooda ugu caansan, balse dugsiga saameyntaasi leh waa mid aad u dayacan, xitaa aan lahayn dayrkii dugsigaasi. Xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Mandheera, Maajo Bashiir Sayid Cabdulaahi, ayaa dhowaan ka dhisay xariggana ka jaray xafiisyada maamulka iyo macalimiinta ee dugsigaasi, isagoona dhanka kale geeda abuur ka sameeyey dugsigaasi. Daa-uud Maxamed Xuseen waa mid ka mid ah ardaydii hore ee dugsigaasi soo maray waxna kusoo bartay. Waxa uu warbaahinta Star uga waramay baahiyaha iyo taariikhda dugsigaasi, isagoona baaq u diray siyaasiyiinta wax kusoo bartay dugsiga, halka uu u mahadceliyey xildhibaanka laga soo doorto waqooyiga Mandheera, Maajo Bashiir Sayid Cabdulaahi, oo xafiisyada maamulka iyo macalimiinta u dhisay dugsigaasi.
Hadda waxaan yahay curriculum support officer, Ramo zone. Ani iskuulkan aan ka akhrisaday Ramo DEB. Waxaan ka dhameeyey CPE 1983. Waxaan la kalaasahay Cabdiqaadir Maxamed Xuseen oo Cabdiqaadir Looya lagu magacdhaba. Duqa aabey headmaster noo ahay, 13 sano headmasters ahay. Iskuulkan waxaa ka soo akhrisaday niman caan oo siyaasiyiin, Cabdiqaadir Looya ka mid, waxaa kaloo ka mid Bilow Kero, waxaa kaloo ka mid Aadan Keynaan, Mheshimiwa Aadan Keynaan, waxaa kaloo ka mid Maxaa Cabdow, waxaa kaloo ka mid Quraysh, Ambassador Bishaar, waxaa kaloo ka mid Ibrahim Mude, waxaa kaloo ka mid Maxamed Xuseen Salaad Tifow. Rag badan baa iskuulkan ka soo akhrisay. Nimankaas kulli waxaa soo baray Maxamed Xuseen Salaad oo ku magaca dheer Guberno. 13 sana sarma iskuulkan ka waa duqa abe. Aniga, Cabdiqaadir Looya, Injineer Cabdille, dad badan baa iskuulkan soo maray, siyaasiyiin fara badan. Aniga standard 7 aan dhamay 1983 iskuulkan. Tangu siyo haddaa fiiriso all buildingka ma lehe, ma qaban administration block. Kaasaa noo ahaan jira administration block. Waagaas waxaa headmaster ahay, headmaster badan baa soo maray. Duqa aabe Maxamed Xuseen Salaad headmaster 13 sanaas ahay. Nin dhaleyd Maxamed Haajir la dhahaa waa dhintay, isoo headmaster ahay. Macal Musdaf headmaster ka ahay. Waxaa soo maray Macal Cabdille, waxaa soo maray Macal Gaaciye, macalimiin badan baa soo martay. Wixii siyaasiyiin oo meeshan soo maray oo MP noo ahay ama MCA soo ahaata, administration block ma dhisin. Waa kaas ujeedin, waa the old block. Laakiin hadda member of parliament Major Bashir Mheshimiwa hadda isagaa dhisay waqti hadirkan blockkan hadda ujeedin gadaashayna, waana ku mahadsan yahay. Waa administration block, waa waqti ugu horeyso administration block aan helahayn. Waa ku mahadsan yahay, taas waa ku mahadsan yahay. Siyaasiyiinta Mheshimiwa Keynaan, Mheshimiwa Cabdiqaadir, ragga badan Bilow Keero soo akhriseen, waxaan rabaa, waxaa la dhahaa All Boys Association, inay iskuulkan wax u qabtaan. Fence haata iskuulka fence mala. Waxaan rabnaa inay fence loo wareejiyo sida iskuullaha kale oo national kaas aragtay. Nimanka waa niman caan oo magac lah. Marka iskuulkan waxaan rabnaa inay fence loo qabto oo la wada wareejiyo. Waa iskuul magaalada ku yaala. Marka All Boys Association aan rabnaa inay wax u qabtaan, oon aniga kamid aan ku jiro. Ragga hadda oo sidii Mheshimiwa Keynaan oo kaleeta, waas aragtay dhadhowta wasiirka Magoha as keenay alaas wixii iska dhisay, waan aragnay model school iska dhisaa. Iskuulkaana waa his mother school. Waxaan rabnaa inaas wax u qabta. Director General Elias iskuulkaana dhimay naftiis. Waxaan rabnaa walaxaas ballanqaadaa jirtay iskuulkan inaas u qabtaan rabnaa. Walaxaas wax qabtay waa jirta oo wiring oo satimaraas wax hagaajiyay director general, waa ku mahadsan. Weli waxaan rabnaa hadda xafiis weynaas fadhiya inaa iskuulka wax usii qabtaan rabnaa. Iskuulkan nimanka siyaasiyiinta caanka oo Kenya a ka dhigteen, Mheshimiwa Keynaan, Cabdiqaadir Bilow Keero, raggaasaa ka dhigtay. Saas iskuullaha kale ugu duwan yahay. Waa mother school. Siyaasiyiinta kale ma rag badan aa iskuulkan ka soo aqrisaday oo caan oo xafiisyo weyn Nairobi fadhiyaan oo dowladda Kenya ku jiraan. Marka iskuulka waa mother school. Waxaan rabnaa inaa wax loo qabto. Aad buu u dayacay. Waxaan rabnaa inaa wax loo qabto.
Sidoo kale waxaa isaguna ka waramay baahiyaha iyo taariikhda dugsigaasi Cabdi Aadan Xuseen oo ka mid ah guddiga dugsigaasi.
Reer Raamo waay, ilmahayni kulli intay ku akhristeen iskuulkan Raamo DB. Nin committee u yah waa anige. Markaan iskuulkan iskuulka yaxani magaalo saaran waay, iskuul adduunkan jir maaha. Inta yaxani MP-yaal Bilow Kerow, Cabdiqaadir Looya, dadkaas kul waa ku soo akhristeen. Aadan Keynan waa ku soo akhristeen. Dadkaas in iskuulkan soo xasuustaan.
Si marka hore ku soo akhristaan dadka uyu ka dambeey waa soo xarbiyeen, laakiin iskuul fees ma leh. Ilmaha haddaa inta ka soo galaan intay ka baxayn, inta haddaa ka soo galaan intay ka baxayn, dameera waa dhex dureeraan, hay'ad dadka magaalada waa dhex dureeraan. Ilmaha akhriskood haddaa dadkaan ay fiirinayin. Markaan dowlad in iskuulkan soo xasuusad, in dhex naaris nagu soo fiiriyaan, iskuulkan dhismi laxaan waa in noo dhisaan, fees noo wareejiyaan oo ishaan oo noo dhaamaan. Saasaan rabaa nig iskuulkan dowlad iyo meel kastaba in xololaadka noo galaan, iskuulkan fees horta noo xiraan, taasaan dowlad ka codsanaynaa.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Lafagar, warbaahinta Star, waqooyiga Mandheera.